Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa ay warbaahinta siisay warbixinta maalinlaha ah ee la xiriirta cudurka coronavirus ee gudaha dalka, iyadoona ka warbixisay xaaladihii u dambeeyey ee soo kordhay.
Xaaladaha la helay tiradooda waxay gaaraysaa 79. Waxaa rag ah 62, waxaa dumar ah 17. Nambaradaas meesha ay ka kala joogaan ee Soomaaliya, Banaadir waxaa jooga 38 xaaladahan shalay 24-ka saac ee ugu dambeeya laga helay. Jubbaland 22, South West 11, Puntlandna 8. Marka dadka laga helay da-dooda haddaan fiirina inta ay u dhexaysa iyo boqoleyda ee ka yar 20 sano waxay noqonaysaa 3%. 20 ilaa iyo 39 waxaa u dhexeeya da-dooda waxay gaareen 75%. 40 ilaa iyo 59 iyagana tiradooda waxay gaaraysaa yacni boqoleydii 12. 60 sano iyo inta ka weynna waxay noqonaysaa 10%. Tirada guud ee dadka laga helay waddankeena ee coronavirus positive ah waxay isugu tegaysaa 835. Dhimashada waxaa ku soo korortay saddex qofood. Ilaahay ha u naxariista, jannadii ha ka waraabiyo, sabar iimaan ha ka siiyo intay dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 38. Waxaa laga waayay viruska jirkooda ama ka bogsaday cudurka ee 14 qofood. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 75.
Talo-bixiyaha cudurka COVID-19 Doctor Maxamed Cali Fuje ayaa isna dhankiisa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha sababi kara inuu gudaha dalka ku sii fido cudurka COVID-19.
Soomaali haddaan nahana, Ilaahay wuxuu nagu ibtileeyey dhaqankeenna wuxuu yahay isku soo dhowaanshay, iska warqabid. Dhaqankeenna kale waxaa ka mid ah safarka. Yaa suulku cire, suulku cire waxaa la yidhahdaa qofka safarka badan galay. Marka waa ogtihiin inay dhaqankeenna tahay inaan safarno, ama miyi aan ka keenno ama magaalo aan joogno. Ninka Soomaaliga waa safar hayaa, safarka waa jecel yahay, safarka ka caajisi maayo. Marka waxaan dhihi lahaa aan dhammaanteen maqalno warka aan isleenahay oo maxay tahay: ha noqon dilaaga daahsan haddaa dhallinyaro tahay, haddaa waayeel tahayna bila caleeg dadaal oo gurigaaga meel calaamadayso, meeshaadaas iska joog. Ilmaha waxaad tidhaahdaa nikala daaya, aniga idinka aan korkaas ka sheekaysanno. Intaasaan ku talin. Ilaahayna waxaan rajaynayaa in Ilaahay cudurkaa naga dulqaado, in Ilaahay cudurkaa naga dulqaado, annagoona istakfirullaahida aan badino.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.